بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسيني 73aad ee kitaabkii Addaa waddawa, Imaam Ibn Qayim Aljawsiya raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay maraatib alxubi oo kii u dambeeyey darsigan u dambeeyey aan kusoo qaadan oo ah alkhulla. Waxaa kaloo kasoo hadalnay yani qofka biniaadanka sidiisagu yani shay uu jecel yahay wuxuu oga tagaa un shay uu jecel yahay oo kale oo ka sarreeya kaas unbuu oga tagi karaa. Waa marka masalada sheekh uun lahaa, yani qofka waxaa loo baahan yahay laba shay inuu yani naftiis mar walba uu baro. Midda koowaad waxaa waaye yani quwat idraak, qofka waa inuu leeyaho, yani waa inuu cilmi leeyahay qofka, yani maxbuubkan mid ka sare iyo mid kale waa inuu kala garan karo. Sidoo kale makruuhana midka yani dhibkiisa uu badan yahay iyo midka dhibkiisa uu yaryahay waa inuu kala garan karo. Midka labaadna waa kii wuxuuna yidhi shajaacatul qalbi, qofka loo baahan yahay go'aan inuu leeyahay qofkan, yani caziima uu leeyahay, yani oo qofkan go'aan uu leeyahay, maadaama yani xumaantii wanaag uu kala bartay, yani xumaantiisa u kala sarreys uu kala bartay, wanaagniisa u kala sarreyn uu kala bartay. Marka waxaa loo baahan yahay yani go'aan adag oo yani qofka uu qaato, oo yani maxbuubeynka markay imaadaan laba shay la jecel yahay midka sare si uu u qaato, marka yani laba shay la neceb yahay markay imaadaanna si uu u qaato midka hooseeyo. Marka halkan wuxuu noo bilaawi doonaa yani shayga la jecel yahay sidiisaba laba shay mid un waaye. Shaygan waxa u jeceshahay naftiisa, yani lidaatihi, daatiisa jeceshahaybo, amise shaygan waxa u jeceshahay ligayrihi, waxaan asaga ahayn. Marka halkaasuu darsigan ka bilaawi doonaa insha Allah taala. Faslan wuxuu yidhi: walmaxbuub, maxbuub shayga la jecel yahay, waxa la jecel yahay wuxuu qismaan, laba qayb waaye. Yani maxbuubun linafsihi, yani mid naftiisa loo jecel yahay asaga, lidaati, daatiisa loo jecel yahay, iyo maxbuubun mid loo jecel yahay ligayrihi, ghayrkiisa. Walmaxbuub marka midka loo jecel yahay ligayrihi, ghayrkiisa, midka yani maxbuub lidaatihi waa Allah subxana wataala oo keligiis ah. Marka kaas asaga Allah subxana watacaala dib u dhigtay oo wuxuu dhihi doonaa: faclam annahu laa yuxibu lidaati ilaa man kama yani kamaalu min lawaazimi daati. Taas wuu noo soo wadaa. Marka wuxuu ka bilaabay mid kale oo ah maxbuub ligayrihi. Maxbuubun ligayrihi wuxuu yidhi: walmaxbuubu ligayrihi laabudda, waxa laga maarmaan ah an yantaha, inuu ku dhamaado, ila almaxbuubi linafsi, midka yani maxbuub linafsi waa inuu ku dhamaado, dafcan yani celin la celinaya litasalsul ilmaxaal, yani shay aan suurtagal ahayn inuu iska laabto oo maanta kana yani jecel iska laabto, yani si meel ugu dhamaado, yani qofkana jeceshahay ligayrihi oo sii jeceshahay qof kale oo sii jeceshahay, yani si tasalsulkaas yani looga nabadgalo. Wuxuu yidhi ugu dambeyn asana waa inuu ku dhamaado yani almaxbuubu lidaati inuu ku dhamaado. Wa kullu maa shay dhammaantiis oo siwaa kasoo haray siwa almaxbuubi alxaqi, maxbuubka xaqa ah wax kastoo kasoo haray, fahuwa maxbuubun ligayrihi waaye. Yani wax kastoo Allah subxana wataala kasoo haray waa maxbuubun ligayrihi waaye. Walaysa maanin shayun shay oo yuxibu loo jecel yahay linafsihi, naftiisa, ila Allahu, alla mooye, waxdahu, keligiis xaalu yahay. Wa kullu maa shay dhammaantiis dhe siwaahu alla kasoo harana mima kii ayuu kamid yahay un yuxibu loo jecel yahay, yuxibu la jecel yahay. Fa inama in kale maehe yani wa kullu maa siwa wix alla kasoo haray oo mima yuxibu wax la jecel yahay ah ama mima yuxab yani yuxibu la jecel yahay ha, fa inama in kale maehe maxabatu, yani kaas jaceylkiis iyo kalgacelkiisa wuxuu noqonayaa yani tabcan, raacid mid raacayso, limaxabati rabbi tacaala, Allah subxana watacaala maxabadiisa bay raacaysaa. Wax kastoo alla kasoo haray maxabadiisa maxabada alla bay raaci un. Marka waa maxabatun ligayrihi waay, ka maxabati almalaa'ikati, yani malaa'igta jacaylka aan jecelnahay oo kale, iyo wa ambiyaahi, nabadiis, iyo wa awliyaahi, awliyadiis. Marka yani maxabadaas jacaylkaas iyaga waxay raacsan tahay yani maxabatullahi. Fa inaha waxaa yeelay tabicun, waxay tabic u tahay limaxabati Allah subxana wataala, maxabadiis ayay yani tabic u tahay. Wahiya iyaduna min lawaazimi maxabati, yani maxabada Ilahi subxana watacaala aan u qabno, yani waxyaala ay laazimsanayso waayu yili sheekha. Yani maadaama Ilahay jeceshahay, Ilahay wuxuu jecel yahay rusushii, yani ambiyadii, malaa'igtii, awliyadii. Marka taasna maadaama alla aad jeceshahay, wixii alla uu jeclaa inaad jeclaato. Marka waxaa waaye min lawaazim maxabati, maxabada Ilahay u qabta ayay ka dhalatay taas. Fa ina maxaa yeelay maxabata almaxbuubi, midkaan la jecel yahay, yani maxabadiisa, tuujib waxay waajibinaysaa maxabata maa shay in la jeclaado yuxibu uu jecel yahay. Yani qofkan la jecel yahay maxabadiisa jacaylka u qabta waxay kugu sababi sidoo kale wix asaga uu jecel yahay inaad jeclaato. Marka maadaama Allah subxana watacaala malaa'igtiisa iyo rusushii ambiyada asaga uu jecel yahay, marka adina inaad jeclaato. Marka maxabadaas waa maxabatu ligayri, waa tabican marka limaxabati illahi, maxabada Allah ayaa raacsan tahay. Wahada halkan wuxuu yidhi mawdicun waa boos yajib uu waajib yahay alictinaau bihi, yani in la daneeyo oo la fiiriyo. Fa inahu maxalu furqaani yani bayna maxabati naaficati, waa meesha lagu kala saaraya almaxabatu naafica, maxabada naaficada ah, ligayri, qofka ghayrkiisa anficayso, iyo walatii ti laa tanfacu aan anficaynin, bal qad taduru, in dhibto laga yaabo. Marka labadaas lagu kala saarayo yidhi. Faclam ogow yidhi annahu laa yuxibu looma jeclaado, laa yuxabu lama jeclaado, lidaati, daatiisa looma jeclaado, ilaa man qof mooye kamaaluhu, yani dhammaystirnaantiisaba, min lawaazimi daati, daatiisa yani waxyaa ilaasimsanaysa ay tahay. Yani Allah subxana watacaala siisow yani daatiisu u kamaal u yahay, laakiin wax kastoo alla ka soo haray daatiisa kamaal maaha. Yani meesha ugu dhawaad aan kasoo qaadno, daatiisa waxay kamaal u ahay qofkan ama wax alla kasoo haray wuu dhimanaaba, yani markuu dhinto qofkaas yani kaamil maaha. Marka sidaas darteed yani maxabada lidaati waxay ka dhalataa qof yani kamaalkiis ay tahay min lawaazim daati, waxyaa daatiis ay laasimsanayso. Yani Allah subxana watacaala waxaa yani ay laasimsanayso yani daatiis waxaa ka mid ah yani kamaal mutlaq ah.
Yani dhammaystirnaan yani mar walba mutlaq ah ayay yani daatada Ilahay laasimsanaysaa. Marka yani wuxuu yidhi marka faclam ogow annahu laa yuxibu, lama jecla, lidaati, yani maxaba lidaati ma dhacdo, ilaa man qof la jeclaan karaa kaasoo kamaalu, yani dhammaystirnaantiisa, min lawaasimi daati. Maxaa yeelay waxa laga soo hara haddaa iska jeclaato, yani kamaal, yani kaamil la'aantaas darteed ayaa waxaa laga yaabaa inuu iska dhinto, waxaa laga yaabaa inuu si noqdo. Marka sidaas darteed yani maxaba lidaati lama jeclaan karo qofkaasi. Min lawaazimi daati ataa walilaahiyati wa ilaahiyatihi iyo warububiyatihina iyo waghinaahu, yani kaaftoonkiisana, min lawaazimi daati ataa. Yani dhammaan waxaas dhan, rububiyada iyo uluhiyada iyo yani ghinaha, isku filnaanshada, min lawaazimi daati, waxaa daatiisa laasimsanaysa ayaa qof ay tahay unbaa yani maxaba lidaati leh, qofkaasna waa Allah oo keliya subxana watacaala. Wamaa siwaahu, marka wixii Alle ka soo haro, fa inamaa in kalmeha yubqad, waa loo carona, oo wayukrahu, waa la nacaya, limunaafaati, yani kahor imaatinka uu kahor imaanaya, maxaabahu, waxyaalaha Alle uu jecel yahay, iyo wa mudaadatihi, kasoo horjeedsiisa uu kasoo horjeesanaya, laha iyada. Yani wixii Alle ka soo hara yani waa la naca oo waa loo caronaya hadba qadarka yani Allah subxana wataala waxyaalaha uu jeclay ayaa loo caronaya oo ay kor imaanayso. Wa buqduhu, yani carada, yani carada loo qabo, iyo wa karaahati, karaahada loo qabana, bixasabi quwati hadihi almunaafaat, yani munaafaatkan yani inta ay tahay unba idin ahaanaysa, iyo wadacfiha, dacfigeeda. Yani mid qofba qofkii uu ka daran yahay ayuu ka darnaanaya. Yani shayba shaygu Alle uu ka neceb yahay ayaa asan loo neceb, yani asan aad loo neceb yahay. Famaa kaana, marka wuxuu ahaado yiri tusaale hadda, famaa kaana wuxuu ahaaday ashadda mid daran munaafaatan, yani kasoo horjees uu kasoo horjeesanaya, limaxaabi, waxyaala Alle uu jeclaa shay aad uga soo horjeesa hadduu jiro, kaana wuxuu ahaanaya asagana ashaddu karaahatan, yani midka lagu yani neceb yahay, min al acyaani, xagga acyaanta, iyo wal awsaafi, tilmaamaha, iyo wal afcaali, afcaasha, acyaanta marka daatada waay, iyo wal afcaali, afcaasha, iyo wal iraadaat, iraadaat, iyo wagayriha dhammaanteed. Fahadii kani miisaanun, waa miisaan, caadilun, caadil ah, kaasoo yuusanu bihi, lagu miisaamo, muwaafaqati rabbi, Allah subxana watacaala in la waafaqo iyo in la khilaafo, iyo muwaalaati, yani in la jeclaado, iyo mucaadaati, in lala caraytamo. Yani wuxuu yidhi sheekha, yani miisaankan iyada waxaa lagu cabiraa yani qof inuu Alle waafaqsan yahay, yani Alle u waafaqay oo Alle ula socdo, iyo inuu khilaafsan yahay, iyo inuu Alle jecel yahay, iyo inuu yani cadow ku yahay, yani mucaadaat. Maxaa yeelay yani fa idaa ra'aynaa, haddaan aragno, shakhsan, qof oo yuxibu, jecel, maa yakrahuhu rabb, wax Alle uu neceb yahay ayuu jecel yahay, wayakrahu, wuxuu neceb yahay, maa yuxibuhu, Alle wuxuu jecel yahay. Marka dee qofkaas yani Alle ma jeclo qofkaas. Yani halkaas waxaa la kala kasi karaa qofkaas ma Alle waafaqsan yahay, muwaafaqa maa meesha taallaa, mise mukhaalafo, Alle uu khilaafsan yahay. Yani marka waa iska caddahay in qofka inuu yani Alle uusan waafaqsanayn. Maxaa yeelay yani wixii Alle uu jeclaa waa uu neceb yahay, wixii Alle uu necbaana waa uu jecel yahay. Marka wuxuu yihi calimna, markaas qofka noocaas haddaan aragno, calimna, waxaan ogaanaynaa, ana fiihi, inay ku sugan tahay, min mucaadaati, yani Alla la colaytankiisa, bixasabi dalik, arrinkaas intaas u filan, yani Alla la colaytankiisa intaas u filan, maadaama wixii Alle uu jeclaa uu neceb yahay, wixii Alle uu necbaan uu jecel yahay, colaytan intaas u filan oo alla yani uu la colaytamay. Waidaa ra'aynaa, haddaan aragno, shakhsan, qof, yuxibu, jecel, maa yuxibu rab, wax Alle jecel yahay jecel yahay, wayukrihu, wuxuu neceb yahay, maa yukrihu, Alle wuxuu neceb yahay. Yani qofkaas oo kaasane yani Alle ayuu waafaqay, muwaafaqa laga helay, sidoo kalena muwaalaatna waa laga helay. Wakulamaa kaana, markuu ahaado, ashayu shay axaba ilaa rabbi, yani ila rabbi, Alla shayga markasta uu ahaado mid Alle aad uu jecel yahay, kaana wuxuu ahaanaya asagana axaba ilayhi, mid loo kalgacayl badan yahay, aad buu jecel yahay, maadaama shaygan Alla uu jecel yahay, asagana aad uu jecel yahay. Wa aathara cindahu, mid agtiisa aad loo doorto ayuu yahay. Wa kulamaa markasta oo kaana uu ahaado abqada, mid loo neceb badan yahay, ila rabbi, Alla xaggiisa, kaana wuxuu ahaanaya qofka asagana abqada ilayhi, xaggiisa mid loo car badan yahay, wa abcada minhu, yani aadna uga fog. Calimnaa, marka qofka noocaas marka saas haddaan aragno, calimnaa, waxaan ogaanaynaa, ana fii, inay ku sugan tahay, min almuwaalaati rabbi, Alla xiriirintiisa, bixasabi dalik, arrinkaas. Yani qofkaas waxaan arkaynaa in qof Alla xiriirina uu yahay oo yani waxyaalihii Alla uu jeclaa uu jecel yahay, waxyaalihii Alla uu necbana uu neceb yahay. Sidoo kale waxyaalihii Alla aad uu neceb yahay aad ayuu u neceb yahay asana, waxyaalihii Alla aad uu jecel yahayna asana aad ayuu u jecel yahay. Marka qofkaas wuxuu yidhi sheekha, waxaan ogaanaynaa fiihi ana fiihi min muwaalaati rabbi, Allah subxana watacaala muwaaladiis yani iyo la xiriirtinkiisa, bixasabi dalik, arrinkaas u filan intaas. Fatamasak, ku dhig yiri, bihada asalkan ku dheg, gaayata tamasuk, yani ku dhegnaansha meesha u dambeysay, fii nafsika, nafta, iyo fii ghayrika, ghayrkaadaba. Fil wilaayati, waxaa yeelay cibaaratun, waa cibaaro, can muwaafaqati alwaliyi alxamiid, Allah weliga xamiidka ah, yani Allah xamiidka ah oo la mahadiyo oo weliga ah, in la waafaqo wilaayada lagu sheegay, fii maxaabi, waxyaala uu jecel yahay, iyo masaakhid, waxyaala uu caraysan yahay. Yani muwaalaadkan lagu sheegay waxaa waaye waa cibaaro aan ka cabirino muwaafaqati waliyi alxamiid, Allah xamiidka in la waafaqo, fii maxaabi, shayga uu jecel yahay in lala jeclaado, ومساخدي شيء uu neceb yahay in lala necbaado. Laysa bikathrati sawmin, yani soom badan maaha, yani waa Allah subxana watacaala shayga uu neceb yahay inaad necblaato, shayga uu jecel yahay waa inaad jeclaato. Laakiin inaad soom badan tahay kadibna yani waxyaalaha Alla uu kaa raba iska dhex ordayso, waxyaalaha Alla uu jeclaan aan neceb tahay, kaas waxa ku anfacis ma laha. Laysa bikathrati sawmin, soom badan maaha, walaa siyaamin, yani walaa salaatin, salaad badan, walaa tamuzuqin, yani Tamazuq iyo isdhejin iyo isdaalin iyo walaa riyaadatin iyo dadaal dheeraad intoo ma aha. Walmaxbuubu ligayri qismahan laba qayb waa aydan sidoo kale maxbuub ligayri ku laabtay marka laba qayb u qaybinaya. Axaduhuma midkood wuxuu yidhi maa yataladu waa wax uu ku macaanso almuxiba, shayga uu qofka yani wax jecel ayaa ku macaansanaya, biidraaki helidiisa iyo wa xusuuli helidiisa. Yani waxyaalahan maxbuub ligayri waaye, daatiis looma jeclo. Marka laba qayb waaye. Qayb wuxuu yidhi sheekha, yani qofkan shayga jecel markuu u helo waa uu ku macaansana, uu helaya, yani helidda uu helo darteed ayuu ku macaansanaya. Wathaani midka labaadna maa yata'allamu bihi, wax uu ku dhiboonayo, walaakin hase ahaatee yaxtamilu wuxuu iska dulqaadanaya. Sababtan maxay tahay? Liifdaa'ihi inuu gaarsiinaya ilaa maxbuubihi, shay uu jecel yahay ayuu gaarsiinaya, yani shay uu jecel yahay ayuu gaarsiinaya, sidaa darteed ayuu iska dulqaadanaya. Ka shurbi dawaa'i, sida yani dawa inuu cuno qofka alkarihata, yani dawa qofka uu neceb yahay inuu cuno oo kale, yani dawaas uu neceb yahay laakiin waxay gaarsiinaysaa caafimaad, yani shay uu jecel yahay ayay gaarsiinay. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi tusaale kale: kutiba calaykum, waxaa idinku waajibiyey, alqitaalu dagaal, yani jihaadkii. Markaa fiiriso yani nafka ku baxaysa waa dhib, laakiin saasoo kale wuxuu gaarsiinaysaa, yani wuxuu gaarsiinay yani ilaa acdam maxbuubin, yani maxbuub meesha ugu sareysa ay gaarsiinaysaa, oo yani shahaada inaa ka hesho dagaalka dhexdiisa, yani waddada ilahay dartiis inaa u dhimato. Laakiin marka hore asagu waa dhib, laakiin wuxuu gaarsiinaya ayaa waxay tahay wax nafta dhow dib oo intifaaci doonto, laakiin isla markaa asal lagu jiro yani nafta way dhibsanaysaa. Wa huwa asaguna kurhun xaal u yahay lakum idinka, yani idinkoo dhibsanaysaan ayaa idinku waajibiyey. Wa casaa waxaa yani laga yaaba an takrahu inaad necbtaan, yani inaad necbaysataan shay-an shay, wa huwa khayr lakum, asaadan idin khayr badan, sida jihaadka oo kale. Wa casaa an tuxibuu shay-an, inaad shay jeclaatana laga yaabo, wa huwa sharu lakum, asoo shar idin haddana. Wallahu allana yaclamu ogyahay, wa antum idinkana laa taclamuuna ma ogidin. Fa akhbara subxana wataala wuxuu sheegay ana alqitaal makruuh inuu yahay lahum ayaga, maca annahu khayr lahum, inuu u khayr badan yahay haddana, liifdaahi gaarsiinta uu gaarsiinaya ilaa acdam maxbuubin, maxbuubkii u weyna uu gaarsiinaya uu anficiy. Fannufuus wuxuu yidhi tuxibu waa jecesha arraaxata, ay jecesha raaxada iyo wadacata, yani xaragada, iyo warafaahata, yani nolosha jilicsan laksriga ah ee iska jecesha raaxada. Wadalika marka raaxraxaysa ee waxaas sharun laha, yani shar ayuu yahay nafta, liifdaahi gaarsiinta uu gaarsiinaya ilaa fawaati hada almaxbuub, maxbuubkan inuu ka tago. Falcaaqilu qofka caaqilka ah laa yanduru ma eego ilaa ladati almaxbuubi, yani shayga maxbuubka uu jecel yahay ladiisa alcaajili ee soo degdegayso, yani ladiis ma eego, oo fa yu'thiruha kadibna iskama doorto. Wa alami almakruuhin ma eego, yani shaygan uu neceb yahay xanuunkiisa alcaajili ee degdegaya hadda uu iska dhamaanaya, oo fa yarqabu min canhu, yani dabeedna yani fa yarqabu canhu kadib ma naca. Yani qofka yani caqli waxaa waaye yani shaygan maxbuub, yani shaygan maxbuubka ah laakiin caajilka ah yani ma eegayo, ma dooranayo taas. Sidoo kale yani shaygan alamka makruuha ah oo caajilka oo istagaya yani kama cararayo, wuu sameynaya dhibka intaas yarna uu dulqaadanaya si hadhow uu yani meel wanaagsan u gaaro. Fa ina dalika arrinkaas wuxuu qad yakuunu inuu ahaada laga rabaa sharan, shar inuu ahaado lahu asaga, yani arrinkaas inuu shar u noqdo ayaa laga yaabaa. Bal qad yajlibu inuu usoo jiidaa laga yaaba caleyhi dushiisa gaayat alalam, yani xanuun meesha u dambeysay, oo wayafuutu uu ka tegsiiyo acdamu ladati, ladati u weyneed. Macnaha wuxuu ujeeda marka yani shaygan uu leeyahay shar inuu ku noqdaa laga yaabaa, yani gaayat alalam inuu ku yahay laga yaabaa, yani acdamu lada inuu ka tegsiiya laga yaabaa. Shay uu leeyahay waxaa waaye, yani waxaa waaye maxbuub alcaajil, yani shay yaroo yani maxbuub ah kadib yani degdegaya kadibna iska dhamaanaya inuu doorto qofka, yani waxaa laga yaabaa inay dhexalsiiso hadhow dhibaato weyn. Bal cuqalaa dunya wuxuu yidhi dadka yani caqliga hataa dadka adduunyada, yani adduunyada caqli u isticmaalo, yaxtamiluuna yataxamaluuna waa iska dulqaadanayaan alla mashaaq dhibka dulqaadanayaan, yani dadka aakhir uma shaqeynayaan, kuwa adduun u shaqeynayaan. Laakiin wuxuu yidhi xataa dadka adduunka u shaqeynaya marka aragto oo dadaalaya, yani shay yar dhib waa iska dulqaadanayaan si u gaaraan shay weyn oo hadhow yani manfaco leh. Bal cuqalaa dunya wuxuu yidhi yaxtamiluuna yataxamaluuna waa iska dulqaadanayaan almashaaqa shay dhibka almakruh ee neceb yahay, limaa yucqibuhum wuxuu gaarsiinaya darteed oo min ladatin bacdaha, yani raaxada ka dambaysa ay ogyihiin. Wain kaanat haw ahaata adduunyada sidaba iyada munqaticatu mid iska go'ayso, sidaba yani iska go'aysaa, laakiin dadka yani dadka wada caqli laftooda adduunyada way ka faa'iideysteen. Marka waxaa loo baahan yahay adduunyada inaad ka faa'iideysto, aakhirada inaad ka faa'iideysto. Adduunyada marka aakhira loo fiiriyo iyadana yani wax macno lama noqonaysa. Fal umuur marka arrimaha marka wuxuu yidhi arbacatun afar shay un waa macnaha makruuhun yuusilu ilaa makruuhin, yani shay makruuh ah oo ku gaarsiinaya shay kaloo makruuh ah. Marka yani no yani qof waxaas dooranaya, yani qof jaahil ama doqon unbaa dooranaya, yani shay asagoo nafta ay necab tahay haddana shay nafta ay necab tahay sii gaarsiinaya, waxa umaynaya yani qof caqli leh maba aadaya taas. Mid kale waxaa waaye waa makruuhun shay makruuh ah laakiin yuusilu gaarsiinaya ilaa maxbuubin, shay maxbuub gaarsiinaya. Shaygan makruuh waaye laakiin wuxuu gaarsiinaya ilaa maxbuubin, yani sida qofkan dawo cunaya, daawada makruuh waaye, qofku uu neceb yahay inay shiirsa laga yaabo inay kharaarta si kale, laakiin waxay gaarsiinaysaa shay uu jecel yahay oo ah yani caafimaad. Marka qofka caqli leh taasuu sameynaya, shay yaroo makruuh inuu u dulqaato si u gaarsiiso shay maxbuub ah, qof taas uu sameynaya. Marka taas tusaalaheeda yani waxaa ka mid ah yani qofka inuu yani dawo cuno oo kale, yani qof inuu jihaad oo kale, yani jihaadka makruuh waaye laakiin wuxuu gaarsiinaya maxbuub. Sidoo kale isbaaqul wudu'i alle, yani marka waqtiyada qabowga ah yani weyse lagu dheeraado, weyse waa dhibsanaysaa qofka, yani jirka waa qabow biyi, laakiin waxay gaarsiinaysaa yani arrin ka wanaagsan.
Oo yani hadhow in aakhira oo jirkan u nuur ka. Marka yu'thiru aliimaan walcaql, arrinka asaga waxaa dooranaya iimaanka iyo caqliga. Yani qofka iimaanka lena yani jihaadka ayuu dooranaya, maadaama uu ogyahay wax ka dhalanaya gaal dambe. Qofka caqli lena sidoo kale yani daawada ayuu cunaya, maadaama uu ogyahay inuu ku caafimaadayo daawadaas. Midka saddexaad wuxuu yidhi oo maxbuubun, shay maxbuub waay, kaasoo yuusilu gaarsiinaya ilaa maxbuubin, shay maxbuub ah. Marka shayga asaga maxbuub waay, haddana shay maxbuub gaarsiinaya. Marka kaasna qofkii ka tagay asaga doqon eh, qofka tagay ma laha. Naftina waa jeceshahay, yani hadhowna shay wanaagsan uu gaarsiinaya. Yani tusaale oo kale, yani nikaax oo kale, qof inuu nikaaxso guur, yani guur, yani u guursado, yani nafta waa jeceshahay inuu qofku u guursado. Sidoo kale shay wanaagsan ayuu dhexaysiinaya qofka oo yani inuu hadhow xumaan ka dheero oo yani uu ka dhowrsado asaga iyo xaaskiisa wax dhan ayuu gaarsiinaya. Midka afraad wuxuu yidhi wa maxbuubun, shay maxbuub waaye, kaasoo yuusilu gaarsiinaya ilaa makruuhin, shay makruuh ah. Shayga markiisa hore maxbuub waaye yani, laakiin wuxuu gaarsiinaya makruuh. Kaasna wuxuu yidhi yani kaas nafta iska doorta inta badan. Yani waxaa waaye waxyaalaha shahawaadka ay dooranayaan. Yani shaygan shahwada ogtahay waa yani mamacaan si yar ay leedahay ama yani wax yar, laakiin waxaa ka dhalanaya makruuh weyn. Marka taas iyadana nafta iska doortaa, yani caqliga iyo iimaanka ma doortaan labadaas. Marka afar shay waaye, yani makruuhun yuusil ilaa makruuhin, taas iska caddaa, yani waa shay makruuh haddana makruuh kusii gaarsiinaya. Taas dadka inta badan ma sameeyaan. Waxaa ku saaray mid kale oo taas kasoo horjeeda, maxbuubin yuusil ilaa maxbuubin, shay maxbuub haddana maxbuub kusii gaarsiinaya. Taasna dadka dhan waa sameynayaan. Laakiin marka labada lagu yani isku imtixaamaya waxay tahay yani shay makruuh ah oo maxbuub ku gaarsiinaya, si yani cibaadada, daacada, waxa laga qofka inuu dhibsado makruuh ay tahay, laakiin waxay gaarsiinaysaa maxbuub weyn oo raal aanshaha Alle iyo dembi dhaaf. Iyo mid kale yani afraad oo ah maxbuubun, shay maxbuub ah laakiin yuusilu ilaa makruuhin. Shayga waa maxbuub laakiin wuxuu gaarsiinayaa makruuh. Yani waa hadda wuxuu yahay asaga maxbuub waxa waaye, waa nafta iska jecel, shahawaadka iska jecel, laakiin wuxuu gaarsiinayaa yani makruuh gaarsiinaya. Waxaa laga yaabaa inay dembi ku dhacdo. Tusaale oo kale, yani qofka inuu zinaysto iska jecel yahay, zinada intaas yaroo yani saacadahaas raacda wax iska raba, laakiin maxaa ka dambeeya? Makruuha ka dambeeya. Marka wuxuu yidhi sheekh, haddii si loo koobo, yani midda hore oo ah yani makruuhun yuusilu ilaa maxbuubin, waxaa doortaa qofka marka iimaanka, qof iimaanka leh wuu dooranaya, yani wuxuu ogyahay wax gaa ka dhalan doono. Sidoo kale qofka caqliga lehna waa uu doortaa, oo yani haddii daawadan hadda makruuha uu cuno, hadhow inay maxbuub noqonayso, yani uu ku caafimaada ayuu ogyahay. Midka labaad yani oo asan yani nafta loo imtixaama waxaa waaye shay maxbuub ah laakiin ku gaarsiinaya makruuh, sida shahawaadka oo kale. Kaasna qofka yani nafta iska doortaa, laakiin waxaa rabaa qofka inuu yani nafta yani ula dagaalamo oo uu iska ilaaliyo. Shay hadda maxbuubkiisa yani maxbuub hadda uu iska jecel, nafta jeceshahay, laakiin hadhow ku gaarsiinaya makruuh, waa inuu iska ilaaliyo qofka. Falmaxbuub, marka maxbuub wuxuu yidhi almuusilu gaarsiinaya ilaa maxbuubin, yani maxbuubka maxbuub gaarsiinaya, qad ijtamaca calayhi daaci lficli, waxaa ku kulmay yani daaci lficli, ficilka in la sameeyo, min wajhayni, laba waji, yani laba waji ka kulmay. Sababta laba waji waxaa waaye asaga waa maxbuub, naftiyaa jecel, hadhow haddana markaas samayso kadib wax maxbuub leh ka helaysa, dhibaato kaama imaanayso. Marka kaas kale wuxuu yidhi yani daaci lficli min wajhayni, laba dhinac waaye. Marka taasoo kale marka qofkii naftiina way samaynaysaa, waa jeceshahay, hadhowna shay yani qofkii aan dhibaato u keenayn ayaa ka dhalanaysaa. Walmakruuh, shayga makruuhana, almuusilu gaarsiina ilaa makruuhin, haddana shay makruuha gaarsiinayana, qad ijtamaca waxaa ku kulmay asagana yani fii dhexdiisa daaci tarki, yani ka tegidda in laga tago shaygaas, waxaa ku kulmay min wajhayni, laba waji, yani shayga in laga tago laba dhinac ayay ka imaatay. Marka hore naftaa neceb, hadhow haddana nafti wax yani wax dhibaato oo yani makruuh ayuu gaarsiinaya kii hadda kusoo jeeda. Marka labadaas ayaga yani inta badan dadka midka horena way samayn karaan, midka dambena ka tegi karaan, laakiin labada isku imtixaamaya labadan kale waaye. Yani shay maxbuub ah oo haddana maxbuub ku gaarsiinaya qof inuu sameeyo waa aad u fududahay. Yani marka hore naftaa jecel, hadhowna wax maxbuub ku gaarsiinaya. Mid kale oo ah shay makruuh ah haddana makruuh gaarsiinaya, marka horena makruuha naftaa neceb, marka dambena makruuh gaarsiinaya, yani nafta markaas qofku ka tegi karaa kaas. Laakiin baqi alqismaan alaakharaan wuxuu yidhi yatajaadabuhumaa, labadaas waxaa kala jiidanaya addaaciyaani, laba daaci. Marka micnaha sheekhan labada daaciyaan uu sheegaya waxaa waaye marka uu yahay shayga yani makruuhun yuusil ilaa maxbuubin, waxaa dooranaya waa iimaanka iyo caqliga qofka, maadaama shayga makruuh yahay laakiin wax ka dambeey maadaama uu wanaagsan yahay, marka caqli taas ayuu dooranaya. Saas darteed midka labaadna waxaa waaye maxbuub waaye, laakiin wuxuu gaarsiinaya makruuh, taasna waxaa dooranaysaa nafta iyo shahawaadka iyo macaasi wax iska dooranaa. Wuxuu yidhi marka baqiya qismaani, laba qayb ayaa soo hartay, al aakharaan ee kale, yatajaadabahum ay kala jiidanayaan addaaciyaani, labada daaci, wahuma ayagana muctarakul yani wahuma labadaas daaci ayaa muctarakul ibtilaa, yani meesha imtixaanka isku imtixaamaya oo isku jirbaya, yani makaankeeda waaye. Yani muctarak waa yani mawdic alqitaal waaye, yani ismu makaan min ictaraka ay ka imaatay. Marka muctarakul ibtilaa'i yani imtixaanka iyo jarribidda yani mawdiceedi waaye, iyo wal imtixaan, imtixaanka. Fa nafsu, nafta, tu'thir waxay dooranaysaa iyada aqrabuhuma, midka u dhow, jiwaaran xagga yani deriska, minhumaa labadood. Yani nafta markas waxay doonaysaa midka u dhow iyada, wahuwa alcaajilu, kaasna waa midka degdegaya. Walcaqlu, caqliga, iyo waliimaan, iimaankani, tu'thiraan waxay dooranayaan anfacuhumaa, midka u nafci badan, iyo wa abqaahumaa, midka u baaqi badan, yani u baaqinimo badan, waana midka dambe waaye, yani cawaaqibta dambe waaye. Walqalbu, qalbigana, bayna daaciyeyni wuxuu ku sugan yahay labadan daaci dhexdooda. Wahuwa asaga qalbiga ilaa haada kani maratan mar intuu aadaya, Wa ilaa hada kanne maratan mar ayuu aadaya, yani marba dhinac loo kala jiinaya qalbiga waa sidaas. Markastan dhinac xoog badato ayuu asa aadaya. Yani caqliga iyo shahwadii waa meesha waxaas dagaalaya, ama sharcigii iyo shahwadii, nafti iyo shahwadii soo socda, yani caqliga iyo iimaanka soo socdaan. Marka qalbiga marna waxaa soo jiidanaya iimaanka iyo caqligii, marna waxaa jiidanaya yani naftii iyo shahwadii. Wahaahuna halkan maxalu ibtilaa'i waa, yani is-imtixaamidda booskeeda waa sharcan xagga sharciga iyo qadaran qadarka. Yani sidan yani sharciga iyo qadarka yani imtixaan kalkan ka dhacaa. Yani waxaa waaye inta badan makruuh oo yusil ilaa maxbuubin, yani awaamirta inaa ku xiran inta badan, yani shay makruuh ah samayntiisa la dhibsanaya, laakiin maxbuub gaarsiinaya inta badan awaamirta, yani si salaada, soonka, yani wax inaa ku xiran, xajka. Midda labaad oo ah yani maxbuuban yusil ilaa makruuhin, inta badan waxaa ku xiran yani nahyi, yani shaygan iska dhaaf leeyahay, laakiin nafta jecesha maxbuub waaye, laakiin wuxuu gaarsiinayaa makruuh. Marka yani sharciga markuu wax samey leeyahay, yani wuxuu ku fiirinayaa cawaaqibta ka dhalinayso. Haddii shaygan caaqib fiican ay ka dhalinayso, asagoo makruuh ala sameynaya oo aqoon nafta dhibsanayso. Haddii shaygan hadhow caaqib xun ay ka dhalinayso, asagoo maxbuub ayaa la iska dhaafaya, laga tagayaa. Marka saas waay. Fadaaci alcaqli, caqliga kiisi u yeeraya, iyo waliimaan, iimaanka, yunaadii uu yeeraya kul waqtin, waqti walba, xaya cala alfalaax ayuu u yeeraya, yani liibaanta u kale. Cinda asabaaxi yaxmudu alqowma sura. Macnaha intaasna maamaha waaye, wuxuu soo qaatay sheekha, yani haddii dadka habeen inta soo dheelmadaan ay soo socdaan, si fiican u socdaan, subaxii markii gaba u bari, yani meeshii ay rabeen ay imaadaan ama ay gaaraan, ayaa waxaa la yidhahdaa cinda asabaaxi yaxmadu alqowma asura. Yani cinda asabaaxi, waaga markuu bari agteed, ayaa yaxmudu ay mahdiyaan alqowma, qoomka ay mahdiyaan asura, yani yaxmudu alqowmu ay mahdiyaan asura, yani dheelmadka xal ay soo dheelmadeen ay mahdinayaan. Yani markay soo gureen oo xalna ay soo dheelmanayeen, meesha marka ay gaaraan, marka yani aad bay u farxayaan, qoraxda kusoo kullaan oo yani meeshii waa imaadeen ama ay u dhawaadeen. Marka maamaha waxaa la marka cinda asabaaxi yaxmadu alqowmu sura. Marka yani micnaheedu waxay tahay yani dadkan nafta ay soo dhigeen, makruuh ay soo sameeyeen, yani xal dhan may hurdin, way soo gureen, laakiin yani subax marka waa u baryey, meeshii ay rabeen ay imaadeen. Marka yani xal dheelmadka ay soo dheelmadeen oo yani nafta dhibsanayso makruuha, wuxuu gaarsiiyey maxbuub. Marka saasaa loo magacaaba cinda alqowmi, yani cinda sabaaxi yaxmadu alqowmu sura. Sheekhan wuxuu ku daray wafi lmamaati yaxmadu alcabdu tuqa. Sidoo kale wuxuu yidhi wafi lmamaati, qofka markuu yani geerida, dhimashada qofka uu ku jiro, ayuu yaxmadu mahadinaya, yaxmadu uu mahadinaya alcabdu addoonka attuqa, yani alla kacabsi, alla uu kacabsan jiray ayuu mahadinaya. Markaas yani alla kacabsi waxa ay u tiraysaa markaas waa micnaha. Faida ishtadda hadduu daro marka dhalaamu leylin, yani fain ishtadda hadduu darsado dhalaamu leylati almaxabati, yani jacaylka habeenkiisa mugdiisa hadduu darsado, oo taxakama u xoogeysto oo u xakameeyo sultaan shahwati, yani shahwada suldaankeed uu ku xoogeysto, iyo wal iraadati, iraadada, yaquulu wuxuu dhahayaa yaa nafs, nafsay, isbirii, sabar. Yani qofka haddii uu maxabadiisa ay xoogeysato oo ilahay uu jecel yahay, yani sidoo kale shahwadiisana uu ka adkaado iyo iraadadiisa, yani shahwadii uu iska xakameeyo, yaquulu nafs yani markaas wuxuu u dhahayaa naftiisa yaa nafsi isbiri, yani nafyi iska sabar, yani waxaan hadda arag waxyar waaye, waa iska dhamaanay, waa adduunyo, laakiin hadhow wax weyn ayaa ku dhaafaya, saasuu dhahaa qofka. Marka famaa hiya ma ahaanin ilaa saacatun, yani saacad un waaye, uma intaa kadibna tanqadi, waa iska dhamaan adduunya sidana intaas un waaye, saacad un waaye, iska dhamaan kadib. Wayadhab wuu tagaya hada arrinkaas, hada kan kulluhu dhammaantiis, wayzuulu wuuna zuulaya. Macnaha qof markuu yani xumaan u rabo inuu sameeyo, naftan ay jeceshahay, yani laakiin yani shay makruuh ka dhalanaya, nafta wuxuu ku leeyahay isbir, iska sabar, maxaa yeelay famaa hiya ilaa saacatun ilaa uma tanqadi, shaygan aad samayn rabto yani waa saacada kadibna iska tegi. Wayadhabu hada kulluhu wayazuul, arrinkan dhan uu iska tagaya. Yani marka waxaa waaye caaqibada wax ka dhalanaya oo wanaagsan ayaa muhiim ah mar walba inaad fiiriso. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.